Markaa maalin buu yeedha, Allah u naxariista, wuxuu igu yidhi, weli dhalinyar baa tahay imika, nin dhalinyar ayaa tahay imika, waa kori doontaa, cimri intuu ku gaadhsiiyaba waad gaari doontaa. Laakiin wuxuu yidhi, waxaad ku noolaan doontaa buu igu yidhi nolosha aad u doorato. Waxaad ku noolaan doontaa nolosha adigu doorato ee aad ku qanacsan tahay. Marka hadhow baad garan doontaa buu raaciyay, maanta waxba ka garan mayso, ina yar baa tahay, laakiin hadhow toolaad garan. Waxyaalaha aanan iloobin bay ka mid tahay. Waxaan xasuustaa waxyaalaha aanan iloobin waxaa ka mid ahaa carruurteydaasi haddii ay qadaan caawa ubadkaas, hooyadii aabbaha midna kama xumaaneen. Laakiin haddii xiisadi dhaafto, waxaad moodaysaa in qiyaamihii halkan noo soo joojiyey. Carruurtaa waxay u diyaarinayeen mustaqbal inay iska dhiciyaan. Isticmaalka teknolojiyadda ardaydu isticmaalayso ma yihi dadka ka soo horjeeda. Waayo waxaanan uga soo horjeedin, dee teknolojiyaddu waa midi laba afle. Ilmuhu ha isticmaalo, laakiin si wanaagsan ha u isticmaalo telefoonkii. Oo waxaan isleeyahay dee macallinku waaba hogaamiyaan isleeyahay. Anusaan aaminsanahay waxa weeye macallinku isagaaba hogaamiya, isagaa u baahanba, waayo waa qof, waa cidda keliya lagu aaminayba inay jiil dhan maxay soo saaraan.
Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Raja TV. Maanta waxaynu isla wadaagaynaa barnaamijkeenii waxbarashada. Waxay noogu casuuman Ustaad Xamse Cabdilaahi Xandulle oo muddooyinkii u dambeynayay ku shaqaynayay macalinimada, ahna macalin u dhuun daloola waxbarashada iyo isbedelada ardayda. Xamse, soo dhowow.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn Ilaahay baa mahadle. Waxaan mahad celinayaa baahda Raja TV iyo Cabdiqani oo wareysiga iga qaaday. Waan dhowahay, aad baa mahadsantay.
Xamsow, haddii aan ku weydiiyo, macalinimada muddo intee lag baad ku shaqaynaysaa iminka?
Macalinimada waxaan bilaabay, horta waxaan bilaabay anigoo waxbarashadii secondary-ga ku jira. Markaan dhiganayay ayaan waxbarashada inaan macalin noqdo aan bilaabay. Muddo ku siman ilaa imiga 9 sano intaasaan ku shaqaynayay.
Xamsow, isbeddel intee leeg baa ku dhacay baad is leedahay qaabka waxbarashada waqtigii inagu ardaynimada ku jirtay ama aad adigu ku jirtay? Isbeddel intee leeg baa ku dhacay baad is leedahay waxbarashada?
Isbedeladu way badan yihiin. Waxay noqon karaan isbedel togan iyo isbedel taban. Haddii aynu eegno isbedelada togan ee ku yimiday, waxaa ka mid ah in dee la helay qalab waxbarasho oo aad u fiican, tiknolojiyadii ka qayb qaadatay. Berigaa waxaa jiray macallimiin yaraan ba xataa jirtay. Imiga in xataa macallimiin ku filan dugsigii iyo qaar ka badanba in la helayo. Agabkii waxbarashada iskuullada qaar xataa practical lagu tusay carruurta waxyaalaha u baahan in laabka lala tago. Waxyaalo qurux badan ayaa oo isbedelo qurux badan baa yimiday intaa muddooyinka aan ku dhex jirnay, intaan wax baranayay, intaa aan dhigayba.
Maxaa negative is leedahay ku yimid muddada?
Negative-ku ugu weynii ee soo gaadho waxbarashadu wuxuu noqon karaa baan isleeyahay waa teknolojiyadoo si qaldan loo isticmaalay. Ardaydii oo berigii hore de waxa keliya la ilaashadaa wuxuu ahaa un buuggaa iyo qalinkaas mad ilaashanaysa, laakiin iminka macallimiin kale guryihii fadhiyo oo ardaygii laga yaabo inuu ku dagmo inuu in badan maxay ahayd social mediahii isagoo wax fiicanna ka isticmaalayn uu waqti badan ka qaato. Sidoo kale social media wuxuu keenaya inuu wixii fahmadii yaraato oo ilmihii wax kale ka dhex guuxayaba. Marka inahaasaan is odhan karaa waa dad kooban oo si khaldan u isticmaalay unbay saameynaysaa baan isleeyahay.
Nidaamka waxbarasho ee Somaliland bal maxaa is leedahay way ku wanaagsan tahay?
Nidaamka waxbarashada ee Somaliland horta marka si loo eego Soomaalida waxbarashadeeda, meelaha qaar ay aad Somaliland ugu wanaagsan tahay baa jira. Tusaale ahaan iminka dalalka Afrikaanka ama Muslimka ah waxa aad loogala dagaalamo waxaa ka mid ah dhaqanka, afka iyo diinta. Manhajkeena Somaliland waxaad moodaa inuu intaa ceebka saliimka yahay oo aan diintiina lagula dagaalamayn oo aynu iska xakamaynay sidaynu iskaga xakamaynay faragelinaha kale ee dowladnimadaynu soo dhexgelaya. Qodobkaas waa qodob weyn oo aynu guul ka gaadhnay Somaliland ahaan, maadaama oo manhajkeenii marka dadka in la bedelo la doonayo meesha laga bedelo waa manhajka. Ilmaha yaree KG-ga fadhiya isagu wixii loo sheegay unbuu kusoo barbaaraya. Marka wuxuu noqonayaa wax dhalana oo uu la soo koray oo hadhowna dee waana dhalan baa ka weyn bay noqonaysaa. Marka imika waxyaalaha ugu waaweyn aynu ka guuleysanay waxaa ka mid ah la dagaalankii diinta oo dalal badan oo Afrikaana ama Soomaalidan geeska qayb ka mid ah Aad loogu soo qaado meelaha qaar aad moodo in imika laga sii guuleysanayaba. Marka waxyaalahaynu ka guuleysanay waxaa kamid ah inay ilaashano diinteena iyo dhaqankii oo aan isbeddel aan lagu samayn.
Muddadaad ku dhex jirtay nidaamka waxbarashada, maxaa khaladaada is leedahay waxa weeye waxa loo baahan in la saxo?
Dee horta markay shaqa socoto khaladaad badan iska yimaada. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa ka mid ah isleeyahay in la saxaa fiican in sida maad aragtay agabka waxbarashada loo helay in buugaag tayadoodu sarreysana loo helo, oo dee teknolojiyaddii maanta waxay maraysaa meel aad u sarreysa dunida marka la eegayo. Innagana waxaad moodaa uun in yaroo kooban un la isticmaalo. Marka waxaan odhan lahaa maxay ahayd in lasoo kordhiyo hababka teknolojiyadda looga faa'iideysan karayo, barnaamijyo ah oo manhajkeena lagu soo daraba, oo ilmaha yaree naqanee 5-ka ah ama 4-ka fadhiya uu wax badan ka fahamsan yahay siduu uga faa'iideysan lahaa internetkan guriga ku xidhan ee uu YouTube iyo dee heesun ka geysanayaan, wax kale aanu ka geysanayn.
Xamsow, dhaliil intee leeg baa ardaydu leeyihiin baa is leedahay imika? Yani ardaydii hore iyo ardayda hadda maxay ku kala wanaagsan yihiin? Haddii dhaliil ay jirtana, dhaliil intee leeg bay leeyihiin baa is leedahay?
Dhaliiluhu dee wax nolosha iskala socdo oo maaha wax jiil jiil la nool kolba. Waxaan isleeyahay dee berigii hore horta waxbarashada waxa lagu soo geli jiray, qofku wuxuu kusoo geli jiray isagoo meelaha ilaa 11 jir, 10, 12 jir, oo dee qofkii qur-aanka soo dhameeyey ayaa lagu soo geli jiray. Iminka iskuullada ku dhex garaadaystaan. Marka dee berigaa nin majuur ahoo qof wax kala garanayahoo xoolo loo dirsanayay oo gelina intuu waxbarashada tago gelin kalena eegayay maxay ahayd geeloogii ama arigoogii ama loodoodii ayaa dee berigaa imanayay oo khaladaadkiisu dee u koobnaa. Iminka khaladaadkan isleeyahay ardayda marka la isku soo qaado primary iyo secondary, waxyaalaha ugu waaweyn ee haysta waxa weeyaan inaanay xagga waxbarashada aad mooddo inaanay niyad badan aanay ardaydu haynin. Waan isleeyahay waxa sababasaa arday dadkeenu waxay isku qaadayaan mid hore oo ka horreeyay baa laga yaabaa inaanu shaqaba helin. Marka fahm yaroo qaldana waxaa jira waxbarashada waxa hadhow dee in lagu dhargade dee arsaaqaduna dee ilaa dee awowgaaba dee intaasoo geeli lahaa isagoon baataaja qori aan qorin dee aan qornaynba dee xataa Soomaaligu aanu qornaynba. Marka waxaad moodaa in shaqa tagii arsaaqdii inaad hesho wax dee Ilaahay baa taa qoray iyo inay laysku yar xidhay aad moodaa waxbarashadii iyo qofkii uu wax u baranayaba hadhow toole si aad wax u hesho un, si aad wax u hesho un bal aad dee aad ku shaqaysan karto. Marka waxbarashaduna intaa way ka sal ballaaranta, waa toosin qofkii inuu xataa barto se loo noolaanayo ayaa waxbarashada ku jirtaba, oo inaad qiyam yeelatood bini aadamka aad khaladaadka ka ilaaliso oo inaad adigu wax soo kordhin karto oo aad maxay ahayd dalkaaga iyo dadkaaga diintaadaba inaad anfici kartaa ka mid a. Marka waxyaalaha ina soo yara dhex gala waxaa ka mid a in bahashii dee in jeeb ahaan loo isticmaalayo oo dee wixii ka weynaaye maxay ahayd arsaaqdu inuu Ilaahay bixiyo aad moodaysa inay dadka qaar yara leexinayaan. Marka inahaasaan odhan lahaa.
Xamsow, muddooyinkii dambe dhulka Soomaalida marka la joogo, saameynta qabiilku aad bay u kacsanayd.
Aad iyo
Dagaalada reernimada iyo waxyaabaha ku dhisan aad bay u kacsanaayeen.
War.
Saameyn intee leeg bay ardayda dugsiyada dhigta ku yeesheen baa is leedahay arrimahaas?
Niyahow, qabyaaladdu beri hore waxaa la yidhi berigii jamhuuriyaddii Soomaaliyeed la isku odhan jiray, waxay ninkii Siyaad Barre la odhan jiray baa intuu qabyaaladdu aasay bay yidhahdeen. Iminka bahasha la yidhi horta waxna waa qabiil oo waa litacaarafu, waatu Ilaahay yidhi dee ninba Ilaahay meel buu ka dhaliyey. Waxna waa qabyaalad. Waxyaalaha aadka uga xumaanaysa waxaa ka mid ah inay bahashii xataa iska daa jaamacad iyo secondary iska daaya, inay xataa iminka primaryga marayso, oo dee weliba tan innaga waxyaalaha inagu sii kaakiciya waxaa ka mid ah doorashooyinka. Doorashooyinkii baa ka mid ah ilmihii waxaa arkaya aabihii oo dee la safan. Marka isaguna kaasuu iska raacaya oo odhanaya kaasa anigana waxya. Marka waxaad moodaa siday waxbarashadii iyo tiknolojiyadii iyo aqoontii dadku u kordhisay inay qabyaaladiina la korayso uun. Halkay ka hayd in hooste maxay ahayd ay u dhacdo oo dadkii mentalitygoogii ama maskaxiyan dadkii ay koraan oo dee ay si intan ka ballaaran u fikiraan.
Qofku inuu reerkiisa yaruun anfaco ee qabiilkooga yar iyo deegaankiisun ku koobnaado, ee aanu de uu u fikiro qofkii in intan in ka weyn. Oo dee maanta qalabkaa aynu arkanaba dee dad baa keenay. Ninkaa dee sameeyey haddii maanta ku fikiri lahaa reerkiinaa yarun, dee reer hebeluun anfac, maanta inamay soo gaadheen. Marka qabyaaladii aad ayay u fitay, social media baa ka qayba. Ilmihii wuxuu daawanaya laba reeroo maxay ahaydee social media aad iskaga caaya, oo weliba dad yar aan ahayn, dad waaweyn hadlayaan. Kadibna halkaa inuu ku ta'athuro, inta dee Ilaahay waafajiye mooyane inta kale in halkaa ku ta'athuraan oo ay dhex galaan baaba laga yaabaa. Dee social media in imika aad aragto, waxa ugu weyn ee laga hadlaa waa qabyaalad iyo dagaal iyo reer hebel baa reer hebel san yidhi iyo kanaa kan yidhi. Marka waxaad moodaa inay iminka aad aad ay usoo kabcayso, laakiin waxaan soo jeedin lahaa dadka acyaantii ee bulshada ahee, macallimiinta lehee, sheekhiinta lehee, culimada lehee, siyaasiyiinta leh, in waxaan laga karo. Qabyaaladda waxa keliya loo baahdaa waa doorasho un. Nin injineer markaad guri dhisanayso in adeerka u yeedh maysid. Haddaad bukootan dhakhtarkee ugu wanaagsan odhanaysaa, keebaa in adeerkay odhan maysid. Haddii aad waxyaalo kale u baahan tahay, xataa ilmaha marka wax la barayo dee iskuulka reerkiina ma geynaysid, waxaad geynaysaa iskuulka ugu wanaagsan. Marka bahasha in laga koro oo laga weynaado oo keliya ta lagu daayo maxay ahayd harageeda uu Ilaahay saaree litacaarafuda ah inay soo dhaafto.
Xamsow, inagoo la soconnaa baraha bulshada saameyntooda, saad marka hore waxaad soo carabtay, fahamkii ardayga dhaawac intee leeg bay u geysatay baa is leedahay isticmaalka moobilada, gamingka, waxyaabahaas oo dhan markaynu ku darno?
Aad iyo aad. Niyo horta waa laba qaybood. Anugu ka Xamso ahaan, isticmaalka teknolojiyadda ardaydu isticmaalayso ma yihi dadka kasoo horjeeda. Waayo waxaanan ka soo horjeedin, dee teknolojiyaddu waa midi laba afle. Ilmuhu ha isticmaalo, laakiin si wanaagsan ha u isticmaalo telefoonkii oo ha u isticmaalo wax uu dee if iyo aakhiraba uu ka dheefi karo. Laakiin sida imika loo isticmaalo dabcan ee maxay ahaydey dee contextkan ku nool lahay sheegaya waxa weeye, ilmihii dee wuxuu kusoo jeedayaa ilaa habeen ilaa xilli dambe, oo waxaa loo isticmaal waqtigu isku yar dhaafinaya baa la odhanaya. Dee looguma talagelin inuu waqti dhaafay ilmaha yaree naqan inuu ka faa'iideeyo baa loogu talagalay. Marka markuu ilmaha xalay oo dhan soo jeeday, allahuma istacaan, dee barnaamijyo kale iyo barnaamijyo kale ku xidhnaayo daawanayay, aroorta in dee macalinkii ama qur-aan ka dhegeysto ama inuu maxay ahayday dee xisaab ka shaqey lagu yidhahdo way ku adkaanaysaa. Ilmi yaraaba xaloo dhan buu soo jeedayo, waaba qaadiraba. Marka fahamka marka sida qaldan loo isticmaalayo 100% hoos bay u dhigtaa. Xataa waxay sababtaa ilmuhu inuu drop out noqdo, iskuulkii ka baxdo oo waxaan dhadhanba u sameyn waayo. Dhalinyarnimadana waxyaalaha qaar baa dhadhan sameeya inuu qofku iska happy noqdo, iska deganaado. Waa tii la yidhi dee maxay ahayd, nin yaraan ku loo faray wuxuu lumiye raadcay. Yaraanta iyo dhalinyarnimadu waxyaalo badan oo ay iska wadataa jira. Marka waxyaalihii haddii ay social mediahina u raaco oo waalidkiina ka qaban waayo sidaa ku tago, waxay sababaysaa in qofkaasi noloshii toos uga hadho oo uu meel iska soo qabto uu hadhow garan waayo.
Xamsow, waxaynu la soconnaa nidaamkeena waxbarasho in kalaasyada ay ardaydeenu ku fadhiistaan tiro ka badan tirada loogu talagalay.
Waan gartay.
Tusaale ahaan 40 arday, 50 arday, 60 arday, xataa aynu arkayno iskuullada qaar 70 arday oo fasal wada fadhiya oo exercise nidaamyadii kale ardayga macalinka ay ku adkaataba inuu ardayda ka qabto.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Yani maxaas odhan kartaa mataqaanaa waxyaabahaas oo kale oo lagu bedeli karaa nidaamka Somaliland? Yani baraarug intee le'eg buu ka qabaa talo nidaamka noocaasa?
Marka la eegayo kalaaska ardayda fadhiisanaysa, wuxuu soo maray heerar badan. Beri waxaan xasuustaa berigan uulada ahaan jirnay, dee imiga waxaan fadhiisan jirnay dhulka oo daasadeer iyo waxaad soo qaadanaysay dhagax yaroo dibadda ka soo qaadatay iyo waxyaalahaasaa lagu fadhiisanayay. Marka dee berigaa tira may lahayn, 70kaabaa imiga malaha saleela ah. Berigaa way ka badnayd oo dee waxyaalo badan baa sababayo, duruufo dhaqaalaha sababayo, waxyaalo badan baa. Imiga sida saxda ah kalaaska ugu badan inuu 30 dhaafo maaha. 30 arday waa ardayga, haddii kale 25 waa inuu noqdo. Taasi waxay u saamaxaysaa macallinkii inuu ardayda wada gaari karo, kaliita ogaan karo, maxaa yeelay dee marka uu kaabi karo exerciseki iyo layliskii iyo waxqabadyada kalaaska lagu dhex qabtay, waxyaalahaas oo dhan inay macalinka u fududaadaan.
Oo macalinkii aanu dareemin dee boring markuu classka soo galo, aan ardayda xataa buuqo ay ku badnayn. Waxaan isleeyahay waxa sababi kara uun dee waddankeenii marka dee waa waddan dhowr iyo 30 sannadood kadib ayaynu imiga dee kasoo kabanaa burbur. Waxyaalaha aynaan weli guulaha ka gaadhin waxaa kamid ah inaynu xadidno classeska, oo anugu waxaan garanayaa beryaha qaar aanu 80 ku dhigan jirnay saa'id classka, oo dee ardayga xagga dambe fadhiya macalinku isma yaqaanaanba, ismaba garanayaanba. Haddii uu liito, hadduu wanaagsan yahay, macalinka ma kala baran kara de. Macalinka laftiisuna wuxuu u baahan yahay deegaan uu ku nasan karo. Waa bini aadam, wuu godlanaya. Haddii kale, haddii buuqii ku bato oo classkii overcrowd noqdo, dee wuu gaagaxaya macalinkii, intuu in yar sheego iska baxaya. Sidoo kale ardaydiina way isdhiganayaan oo activity kan la qabanaya macalinkana waa u dan, ardaygana waa u dan. Macalinkiina preparation fiican buu sameynaya, casharkii buu diyaarsanaya, ardaydii buu su'aala ka filaya. Haddii laakiin ay igagee noqoto oo maad aragtay meesha waxba la isweydiin waayo, dee waa muxaadaro la yimiday uno, maxay ahayday, muxaadaradaaba ka qiimo badnaanaysa dayo qaala Allahu iyo qaala rasuul lagu waday. Marka waxa sababayo maa isleeyahay ila dhaqaale, oo dee iskuuladii imiga marka private la eegayo dee iyagaa iswada. Marka ila dhaqaalaha keenayso, haddii macalinka mushaharkiisii iyo iskuulka kiradiisii iyo biyihii iyo laydhkii iyo dee waxyaalihii kale ee uu u baahnaa dugsigu ayaanu ka fargarayn karin dugsigii, iyo dee 25 arday maruu classkiiba ka dhigo oo uu toddoba class ama shan classna haysto, dee waa dareemi kartaa culayska dhaqaale soo fulay. Marka haddii laga dowladdu ka kaalmaynayso oo kale, dee inay ku xadidaaba ahayd ay yidhahdaan classkii ma dhaafi karo 25 qof, oo macalinkiina dee laga dulqaadayo mushaaharaadkiisii iyo waxyaalihiisii. Marka waa il dhaqaalo maa isleeyahay, waa dana dhaqaalo oo dee runtii culaysna ku ah maxay iskuullada privateska ah, khaasatan kuwa yaryar ee imika koraya.
Xamsow, aanu kasoo noqon xagga
Way.
Bal sheekadii kugu la yaabka badnayd muddadaad macalinimada ku dhex jirtay maad nala wadaagi kartaa?
Sheekooyinka horta waa iska tiro badnaa, marba mid tii hore kala yaab badan baad la kulmasaayo. Dee macalinku waa bulshadii uu ku dhex jiraa, moogta wuxuu ku dhex jiraa waa deegaanka aad macalin ka tahay, dee duruufaha yaalla oo dhan baad ogaanaysaa. Waxyaalaha aanan iloobin waxaa ka mid ahaa waalid ka mid a waalidiinta dugsi markaa aan dhigaya ku xidhnaa ayaa waxaad la yaabaysaa waalidiinta qaar iyagoo waxba baran baraarugooga iyo say ardayda ugu soo jeedaan. Waxaa dhacday waalid ka mid a ayaa wuxuu lahaa dhowr caruura, ilaa afar caruura oo iskuulka u dhigta. Waalidkaas wuxuu ahaa waalid danyara. Waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ah waxa u muhiimsanaa caruurteedu haddii ay qado, dee hooyooyinka inta badan ku xidhan dugsiyada, hooyooyinka ku xidhan, inkastay aabayaashina dee dibadda ku maqan yihiin, haddana hooyooyinka carruurta aad uga horhaya. Waxaan haystaa waxyaalahan aan iloobin waxaa ka mid ahaa caruurteedaasi haddii ay qadaan caawa ubadkaas, hooyadii aabbaha midna kama xumaaneen, laakiin haddii xiisadi dhaafto waxaad moodaysaa in qiyaamihii halkan loo soo joojiyey. Carruurta waxay u diyaarinayeen mustaqbal inay iska dhiciyaan, hadhow toole inay ummadda dhex raacaan, oo hadhow toole imiga waxbarashadii dee waa tan kortay, 20 sano kadib waxaad adkaanaysa qofkan waxba akhriya inuu Hargeysa ku dhex noolaado xataa iyo adkaanaysa, oo dee hadhow toole warqad caafimaad baa kugu soo dhacaysa, warqad to cashuureedaa kugu soo dhacaysa. Yani dee qofkii aan waxba akhriyayn hadhow nolosha way ku adkaanaysaa. Marka waxyaalahan la yaabay waxaa ka mid ahaa waalidkaas imiga ubadka waalidiinta qaar waxay ka fikiraan ilmaha in laysku soo duldhigo dee intaasoo maxay ahayd nus saaca laga daba keeno, la daba joogo, bas la saaro. Kuwa yaryar waxay soo lugeyn jireen ku dhowaad ilaa 3 kilomitir bay soo lugeyn jireen maalin kasta, oo laga yaaba inuu saa ka soo qoreecaan. Laakiin dee tarbiyadda hooyadood soo siisay baa ahayd iyo aabahood soo siiyey inaanay cuntadu muhiim ahayn, in shakhsi ahaanshaha iyo ahaanshahaaga inaad dhistaa ay ka muhiimsan tahay. Marka kuwa yarar mustaqbal wacan baan horta u rajeynaya, markasta u ducayn jirnay. Marka waxyaalahaas ay igula yaab badnaa, halkaad arkayso waalid Ilaahay nimco badan siiyey oo shaqo fiican haysta oo aan ilmaha keerba siinaynba, waxbarashadiisii aan ku dadaalin, ay kala qurux badan tahay inuu muuqaalkiisa guud dee inuu qorqorxiyo, dharka ka badbedelo. Marka wallaahi aad baa halkaa loogu yar kala maxay ahayd duwanaayo. Kuwaasaa ka mid a kuwa aanan weli iloobin.
Muddadaad wax dhigista ku jirtay, ma jiraa arday su-aal ku weydiiyey ood aada ula yaabtay su-aashii?
Haa, way jirtay. Anigu horta intaa 10-ka sane ku dhow inaan macalinka ahaa, weligii waxaan aaminsanaa ardayga iyo macalinku inay aada iskugu yar dhowaadaan, oo ardaygu waxyaaluhu la yaabo uu weydiin karo, maxay ahayd, macalinkiisa uu weydiin karo aanu ka cabsan karin. Haddii uu ku weydiiyo su-aal ha qaldanaato, waxaa laga yaabaa su-aasha uu ku weydiiyo si sax uga jawaabtay, ardaygaas ama ilmaha yar markuu koro inay dhan kale ay maxay ahayd ay ula beedh lahayd. Oo dee imiga ilxaadkii iyo waxyaalo badan baa iska jira oo diinta la dagaalamaya dhaqankaba. Marka way jirtay, su-aaluhu way badnaayeen. Laakiin mid waxaan xasuustaa arday beri weydiiyey, wuxuu igu yidhi, arday aada u yar buu ahaa, arday aada u yar buu ahaa, wuxuu yidhi macalinkii diinta u galayoo dee wuxuu u sheegay dee in maxay ahayd inta dee hooyoy kusoo baraan hadda Ilaahay baa ku abuuray, intaasoo nebi baa laynoo soo diray, Allahuma istacaam, dee Ilaahay wuxuu joogaa maxay ahayd samada sare. Sheekhii diintaasaa ku soo dhigay. Marka su-aal uu la cabsooday oo wuxuu la yimid ay ahayd, wuxuu igu yidhi, macalin, aniga iyo maxay ahayd Ilaahay maxaan isku nahay, buu yidhi. Marka ardaydii kalaaska joogtay qaar badan way ku qosqosleen, oo waxyaalaha kalaasiska in laga mamnuucay ka mid tahay waxaa ka mid ah ama dadkeenu inuu qof markuu su-aal keeno dee kii kale ku qoslo. Marka innagana carruurta yar waxay aad u jecel yihiin kan abtigu kuu yahay, habaryar buu kuu, habaryar bay kuu tahay, waa awowga, waa aabbaha. Carruurta yar waxaa ku weyn maxibada ehelka. Markaa sheekhii markuu meel fog gaadhsiiyey isna wuxuu aniga talo maxaad isku noqon kartaan, halkaasuu ka fikiray isagu. Markaa inahaasaa taasaa xasuustaa iminka.
Xamsow, waxaa muddooyinka ugu dambeysay waxaa jirtay in macallimiintu ay siyaasadda aada u geliyeen.
Aad iyo
Iminka Somaliland oo kale waxaa laga yaabaa sanadaha soo socda in doorasho golaha wakiilada iyo deegaankaba la galo.
Aad iyo
Doorashada dadka ugu badan ee soo sharaxay Facebookyada ama baraha bulshada aan ku arkayna waa macallimiin. Macallimiinta iyo hogaaminta talo maxaa ka dhexeeya? Xiriir intee leeg baa ka dhexeeya is leedahay adigu?
Wallaahi niyahow, waxaan isleeyahay dee macallinku waaba hogaamiyaan isleeyahay. Anusaan aaminsanahay waxa weeye macallinku isagaaba hogaamiya, isagaa u baahanba, waayo waa qof, waa cidda keliya lagu aaminayba inay jiil dhan maxay ahayd soo saaraan, jiil dhan oo maxay ahayd dee koogii liitay, kii special needska ahaayee baahiyaha gaarka qabay, kii saxda ahaa, waxyaalahaasoo dhan waa jiil, waa dad loogu talagalay inay wax soo saaraanba. Marka hogaamin iyaga ka bilaabantaa kuna dhamaataa. Macallimiintu waa cidda ugu mudan isleeyahay waxbay hogaamin karaan, waayo waxay ogyihiin duruufaha yaalla dhul dalka iyo waxyaalo badan oo dee ay usoo joogeen baa jira. Marka anu waan ku taageersanay 100%.
Adigu siyaasadda galmays leedahay?
Ni horta siyaasaddu waaba noloshaba. Siyaasaddu wax la galo laga baxa ma. Waxbarashada iminkaan ku jiro muddooyinkaa u dambeeyey dee siyaasad dowladeed baa hagasa. Caafimaadka waad arkaysaa, siyaasad dowladeed. Biyahaasaynu ka helnaa waa siyaasad dowladeed. Amniga dee waa siyaasad. Marka wax dee noloshaadii saameynaya weeyaan, ya wax saameynaya weeyaanoo marnaba noloshaadii ka maran maaha siyaasaddu.
Xamse, waan kula kaftamaya. Siyaasadda han intee leeg baad ka leedahay?
Dee han horta waxa ugu weyn ee laga gaaro madaxweyne baa jira, malaha wax sii dhaafsani ma jiro ha.
Way Xamsow, waqtigaad ardayga ahayd haddii aynu dib ugu noqono, talow ma xasuusataa macallinkii talada ugu wanaagsan siiyey?
Ha, waan xasuustaa. Wuxuu ahaa, Allah u naxariistee, macalinkii uuladay qoray, Maxamed Soofa la odhan jira, Allah u naxariistee, dhowaan buu dhintay. Waxaan dhigi jiray, wuxuu dhigi jiray dugsiga Sheekh Madar ama Xuseen Gire la yidhaahdo baan uuladii laga qoray. Macalinkaasi taariikhda xataa isagay hayay inuu isagu iskuulkay qoray, isagaa dhowr goor xasuusiyey ama 3 iyo 4. Marka waxaan is odhan jiray, macalinku talow muxuu kaa xasuusinayay? Waan xasuustaa taladii uu siiyey ugu wanaagsaneed waxay ahayd Carabigii diintu noo dhigi jiray. Markaa ehlu madrasad baan haayo, dee carabigana waa iskaga wanaagsanaa. Markaa maalin buu yeedha, Allahu naxariista, wuxuu igu yidhi: "Weli dhalinyar baa tahay imika, nin dhalinyar ayaa tahay imika, waa kori doontaa, cimri intuu ku gaadhsiiyaba waad gaari doontaa. Laakiin," wuxuu yidhi, "waxaad ku noolaan doontaa," buu igu yidhi, "nolosha aad u doorato. Waxaad ku noolaan doontaa noloshaad adigu doorato ee aad ku qanacsan tahay. Marka hadhow baad garan doontaa," buu raaciyay. "Maanta waxba ka garan mayso, ina yar baa tahay, laakiin hadhow toolaad garan." Waxyaalaha aan iloobin bay ka mid tahay, waxyaalaha aan iloobin bay ka mid tahay oo wax iskuulkii manhajkii ka baxsanba ayuu macalinkaas ii sheegay. Naxariistii janna Allah siiya.
Aamiin. Xamsow, waxaa jira wax kasta oo la bilaabaa dhaliil ma yeelan waayo.
Aad iyo
Nidaamka waxbarasho ee Somaliland maanta qaybta ka tahay, barayaashooda qaybta ka tahay, dhaliil intee leeg buu leeyahay?
Horta dhaliilo way iska jiraan. Horta waxbarashada marka laga hadlayo dee waa manhajun, saan u fahmay, waa manhajka la dhigayo un. De manhajkan horta la dhigayo in waxyaalo badan de wax ka qabtaa loogu talagalay. Manhaj haddaad maqasho waa waxa soo saari doono qofka la doonayo 20 sano kadib ama 30 sano kadib. Qofkaasaa loo baahan yahay manhajkani. Marka manaahijta marka la diyaarinayo wadamada waa in humaag laga sii haysto qofka loo baahan yahay. Qofkan manhajkan loo sameynayo waa in horta lasii sawiraba qof noocaasa, danta guud ka shaqeeya, ixtiraam badan, ku wanaagsan teknolojiyadda, hadduu muxuu ahaayey hal abuur leh. In horta bal manhajkeena lagu soo daro waxaasna waxay imanaysaa un marka horta manhajka lagu soo daro wax nolosheenii ka turjumaya oo mashaakilka xaafadda taalla. Hadraawi baa wuxuu yidhi, Allah naxariistee, buu yidhi, berigii wuxuu yidhi dee dayaxa iyo cirka maxay ahaydeen iyo waxa loo dhigay dhulkaa wareega, xaafadaha iyagana mashaakilka taale waxaa, buu yidhi, si biyo loo helo. Marka waxaad moodaa inaynu yara kala durugsan meelaha qaar. Marka tala ahaan waxaan kusoo jeedin lahaa horta wax contextka ka hadlaya in lagu soo daro oo la yar xoojiyo. Sidoo kale in la xoojiyo agabka waxbarashada oo theory bu waxayni u ilaa jaamacad waa theory un, theory ma dhigaysaan, hebel baa qoray, kanaa qoray, kan kalaa qoray. Marka in waxyaalihii practicalka ahana la keeno, khaasatan jaamacadaha iyo primarygaba. Waxaa kaloo soo jeedin lahaa xagga luuqadda, luuqadana in primaryga oo kale in Soomaaliga loogu soo celiyo, waayo waxaa adkaanaysa ilmihii yaraaye standard two ahaa dee Ingiriisi haddii loogu dhigo maadooyinkii oo dhan, caqabaadka jiray ka mid tahay. Marka in Soomaaligii loogu soo celiyo oo dee berihii hore dowladdii Soomaaliyeed dhisnayd ee Somaliland Soomaaliya isku jireen, dee Soomaali ba wax lagu qaadan jiray ilaa heer secondary ilaa jaamacad. Marka dalkuna wuxuu dal noqdaa markuu afkiisa ku faano. Marka waa la heli karaa Ingiriisiga iyo Carabiga si la iskaga dhiso, waa la heli karaa, lagama maarmo, dee waa luqadihii dunida lagula xidhiidhiyay. Laakiin teena in number one laga dhigo aad bay muhiim u tahay. Waxyaalaha kale aan soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah in macallimiinta iyo deegaanka waxbarashadana si gaara looga warhayo. Oo berihii hore waxaan xasuustaa dee macallimiin duruufo dhaqaale ku xeeran yihiinoo duruufo amni iska jiraanoo, inkastoo tii laga soo doogsaday, haddana in macalinka ay dowladdu isaga laftiisa tababar siiso, tababar aan mar keliya ahayn. Dunidu mar kasta way isbedelaysa, hababka wax loo gudbiya way isbedelaan, macalinimadana intaasoo jaada oo intaasoo habbu macalinkii kala dooranaya. Marka in macalinka laftiisii tababarkii sanadkiiba mar tababar loo furo, la siiyo, wixii dunida kusoo kordhay ka warhayo, manhajka reform mar kasta lagu sameeyo waxyaalaha cusub. Sidoo kale in manhajka lagu soo daro taariikhdii aynu inagu ka ummad ahaan lahayn, ka Soomaali ahaan keenu lahayn, in maxay ahayday in lagu soo daro oo halkan laga dhigayo dee South Africa sidii loo xereeyey iyo March March uprising iyo in waxaa dee meesha inta laga saaro dee wixii qofkii wuxuu fahmi karayo. Waxaa xasuustaa berigan historyga dhiganay secondarygii, waxyaalaha aanan xataa akhriska uga baahan jirin waxaa ka mid ahaa markii Sayid Maxamed Cabdulle Xasan kale laga sheekeynayo, markii xornimada Somaliland laga hadlayo, dee waa wax adiga ku taabanaya, marka lagu sheegaad ku dhigaysaa. Marka in taariikhaad dunida kale inaynu iska dayno, teena in awoodda la saaro oo maxay ahayday lagu soo daro dee Dee Soomaaliduna waxa ugu weynee dee weelka hayba wuxuu ahaa suugaanta. In suugaantii la faaqido oo maxay ahaydey laga daayo dee imiga inta hebel baa gabaygaa tiriyey, gabaygan laftiisa qaarkood baa science ka hadlaya, qaarkood baa xidigiska iyo maxay waxaa ka hadlaya, qaarkood baa teknolojiyad ka hadlayay, qaarkood baa wax curin iyo ka hadlayay. In la baaro laftooda oo dee sidii maad aragtay fahmul xadiiska, dee xadiiska waxba laga fahmaa soo gabaygii dee dadkeenii hore ay dhigeen waxyaalo badanoo nolola ku dugnaa, waxyaalihii in la turjumo oo ilmihii yaraa uu browd noqdo oo afkiisii si toosa u garanayo. Waxyaalaha qaar iminka markaad aragto dee Soomaaligii in waxaad moodaysaa xiiso badan loo hayo Ingiriisi inuu qofkii markasta ku sheekeeyo. Dee dunidan haddaad eegto wadamada qaar baan kula hadlaynba haddaad af aan afkooga ahayn kula hadasho. Innagana aad baa loo maxay ahayd dee iskuuladii laftiisa bay ku qoran tahay oo in dugsiga hoose dhexe lagu qoro wuxuu ka jeclaysanaya in lagu qoro primary. Marka dugsiyada hoose dhexena in Soomaaligoodii lagu soo celiyo. Sidoo kale qodobka ugu muhiimsanna waxa weeyaan maadada la yidhaha wadaniyadda. Waxaan maqlay in jaamacadaha la geeyey. Anu waxaan isleeyahay wadaniyaddu sida ilmaha yar ugu barbaaro jacaylka hooyadii iyo aabbaha, siduu ugu barbaaro inuu wadaniyadana ugu barbaaro. Qofkii markuu weynaado ee uu 20 jir gaadho, waxa loo sheega waxba ka tari mayso, wixii horaa saameynaya. Marka ilmuhu intuu yar yahay in wadaniyadda la baro, dalkiisu inuu wax ku yahay la baro, Allahuma istacaan, la baro taariikhda dalkiisa iyo gobollada ugu muhiimsan. De waa inuu qofku wadankiisa, iminka dadkeena jaamacadda ka soo baxa ayaan garan karinba deegaanaduna waxay ku kala habboon yihiin, because of meelba dee kuma aragba. Beri baa macallin baa noo soo galay, wuxuuna weydiiyey Somaliland waa imse gobol? Waxaanu ahayn fasalka afraad ayaan filaya ama saddexaad baanu ahayn. Somaliland waa imse gobol buu yidhi. Ardaydii qaar baa yidhi 7, qaar baa 3, qaar baa yidhi waa Hargeysa. Somaliland ma Hargeysa ma hayn. Qaar kaloo deegaanadiisa yidhi dee waa magaaladeydii Burcawn. Marka waxaad moodaa in dee taa lafteeduna maxay uu gaab badan jiro oo ardaygii aan wadankiisaba garanin ama wadaniyadii aanu qeexi karinba. Oo imika waxyaalahaynu ka hadlaynay qabyaaladda oo kale ahaa, dee wuu ku koray, waxay kusoo degay maaha markuu 20 jirsaday, markuu 30 jirsaday wax kusoo degay maaha, laakiin waa waxa uu ilmihii ku koray oo dee maxay ahayd reerkooga iyo adeeradii iyo tolkiisii iyo waa dee meeluu ku jira, system uu ku dhex jiro. Marka systemkii ardaygii ilmihii yar waxaa looga soo saari karaa xilliga ugu habboon ee wax la bedeli karaan oo ilmuhu intuu yar yihiin. Waxaan arkaa dadka qaar leh wadaniyadda iyo dalkiina u hagarbaxa iyo dee qofkii markuu weynaado geedka yaraanta lagu toosiya. Marka ilmaha yar ee KG-ga fadhiya, weliba wada primary ma, ilmaha yar ee KG iyo 1 iyo 2 iyo 3 fadhiya ilaa 5, maxay dugsiga hoose inta lasku dhaha ilaa 4, inahaasa ugu baahi badan in maadadii dee wadaniyadii la kala jajabiyo iyada lafteeda oo inta ugu muhiimsan ilmihii intaa maxay ahayd loo dhigo. Taasoo keeni doonta in hadhow toole laga maarmo in dadkan lagu dhiirigeliyo wadaniyadba, ay dadku sidooda ay iyagu maxay ahayd wixii danta guuda u qaban doonaan haddii la yidhaahdo.
Xamsow, sidaan ka warhayno manhajka Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyey, saad adiguba sheegtay, Ingiriisku soo badanay markii weliba primary iyo la eego.
Aad iyo aad.
Sidoo kale waxaa jira iskuullada qaar bixiya manaahij aan ahayn kuwa Somaliland, sida manhajka Kenya oo kale. Weliba sida ay u badan tahay iskuulladu imika waxay usoo durkayaan inay bixiyaan manhajka Kenyaanka. Adigu waxaas dhaawac intee leeg baad is leedahay way u geysanaysaa waxbarashada Somaliland iyo manhajkeeda? Waayo manhajka Kenyaanka wuxuu soo saaraya qof Kenyaan, soo ma? Marka aduu ma is leedahay dhaawac weyn bay u geysanaysaa waxbarashada Somaliland?
Dhaawac maaha, waa dilba, waa daldoorinba in manhaj Kenyaati Hargeysa ka baxo oo ilmahaaga iyo in hebel hebelood garanayso reer Somaliland uu manhaj Kenyaati sidii nin Kenyaati u fikraya. Ninbaa maalin wuxuu yidhi dhalinyartan qurbaha ku dhalatay ama wadamada Yurubka jooga ayaa wuxuu yidhi diirkooga iyo nationalitygooga iyo maxay dubkoogu weli waa Soomaali buu yidhi, laakiin mentalityha maaha Soomaali. Sida ninka British manka u fikraya ama ninka Americanka ama ninka Asianka u fikraya. Marka Hargeysa haddii dee waa Soomaali, Kenyaan ma soo bixi doonto sida Kenyaatiga u fikiray. Marka waxaynaa fahminba manhajkan maxaa loogu wax la iska bartama, waa wax loogu talagalay qof hadhow dalkan anfaca inuu soo saaro. Marka imiga waxyaalaha aadka loo buunbuuniyo waxaa ka mid ah hebel oo dibadda wax kusoo bartay, hebel oo ilaa yaraantiisii dibadda wax kusoo bartay. Qofkaasi qof halkan ku noolba maahaba, oo dal kastaa wuxuu dhigaa problemska in la xaliyo dalkiisa u baahanba manhajka lagu daraa. Hadduu beerahoo kale, dee beeraha lagu xoojiyaa, macdanta lagu xoojiyaa. Haddii creativity-ga iyo hal abuurnimada la dhiirigelinayo, taasaa lagu xoojiyaa, qofka saasaa lagu dhiirigeliyaa. Marka manhaj halkan ka baxaya oo Hargeysa lagu dhiganayo ama Somaliland iyo Burco iyo Berberi iyo Boorama lagu dhiganayo Kenyati iyo kuwo waxaa jira iyaguna British, qaar Americana jira. Waxaas waa dhaawac weyn oo dalka iyo dadka iyo diintaba soo gaadhay weeyaan. Manhaj aan dowladdu maxay ahayd diyaarinin, ka warhaynin, wuxuu ka hadlayo soo saaraya qof Britisha. Dee British Hargeysa ila jooga isku sina meel, isku meelna uma soconno, isku sina uma fikirano, isku mushkiladda ma nihin oo isku manhaj maanaan soo qaadan. Marka taasi dhaawac weyn bay keenaysaa. Waxaa ka mid ah madaarista ilmaha ninka jaamacad ka soo baxay iyo ninka macad ka soo baxay isku midba maaha. Muddooyinkii u dambeeyay manhaj loo soo saaray waxyaalaha aadka ay u kala duwanaayeen bay ka mid ahayd, meelaha aan la iskuba dhoweynba. Laba inanoo walaalaa, midna uu madrasad galay kadibna macad ka baxay iyo midna uu jaamacad ka soo baxay, isku mid ma. Tusaale ahaan wuxuu aaminsan yahay isagu, wuxuu leeyahay wadamada muslimiinta xuduud ma kala leh. Waa tusaalaha ugu yar. Dee buwaag Sacuudiga un laga soo raray un loo keenayay, maxay ahayd? Dee Sacuudigiina ma tegi kara hadda, saana waa la aaminsan. Marka waxa number one manhajkan caruurta loo dhigay, caruurtu waa caruur Somaliland, Somaliland daris oo muwaadiniin wey, dowladdaana ka mas-uula. Waxa loo dhigay waa inay iyagu ogtahay yihiin. Laakiin waxay noqonaysaa un haddii maalinba meel, marna Sacuudi lainoo soo qaada, marna Yaman lainoo soo, marna Kenyaati, waa fadhata weyn oo dadkii baa la kala fadhataysanaya, dadkii baa la kala fadhataysanaya. Marka waxaan aaminsanahay inuu dhaawac aada u weyn yahay.
Waxaan xasuustaa ninkii la odhan jiray Julius Nyerere ayaaba wuxuu odhan jiray arrimaha waxbarashadii xamarku ololeynaya, ma doonayo waxbarasho soo saaraysa qof karaaniya, waxaan doonayaa dee qof soo saaraysa qof Tanzania.
War.
Marka inaguna waxaynu u baahan nahay waxbarasho soo saaraysa qof dee Somalilander ah ama Soomaali ah.
Dee haya, Somalilander oo halkan dee wax u taraya dee. Inuu soo saaro un maaha qof dameer malab sidan soo saara maaha, dameer malab sidan soo saara maaha. Sidoo kale in dee timir iyo tiin iskaga ka dhex baxaana dee sax maaha, oo waa inayna ama timirta u go'no dee ama inaan tiinkeena iyo ciinkeena iska ahaano wey.
Xamsow, waxaanu kusii saqaynaa guntiga gabagabadii barnaamijka. Haddii aan ku dhahdo nidaamka Somaliland, walow aad in hore talo bixisay, balse kooban, talo ah waxyaabaha aad ku darsan lahayd nidaamka waxbarasho ee maanta jira.
Niyow, horta inkastoon soo sheegayba dee waxa ugu weyn aan kusoo darsanaya wuxuu ahaa ani maadadii dee soo sheegay muwaadinimada oo kale oo aada muhiim u ah in macallimiintii tababar loo furo, in maxay ahayday skill, xirfad lagu soo daro manhajka, oo qofkii markuu ka baxo form four inaanu dee dib isku weydiin maxaa taqaana 10 maado. Waxyaalo nolosha iskaga dhicin kara waa in la baro qofkii, skill waa inuu barto, teknolojiyad ha noqoto, farsamo gacmeed ha noqoto, macalinimada ha noqoto. Macalinimada wax la barto wey, maaha qofku imiga bahashu dee way iska baraqdayaantee in qofku qalinku u qaata maha, nidaam gudbineed baa jira. Marka in qofkii skill la baro, xirfad qofkii la baro oo manhajkii lagu soo daro, ilmihii aidhba uu ka baxo isagoo gelina shaqaysan kara, gelina maxaa ahayd wax baran kara soo saaro, oo laga saaro nidaamkan ah qofku ilaa intuu qalin jabinayo xataa shaqo ma doonayaba. Oo xataa waxaynu ka maarmi lahayn xafiis yar baa la furaya oo waxaad arkaysaa meel yaroo qof looga baahnaa oo 200 oo qof xereynayaan. Waa hal abuur la-aan baahsan baa jirta. Marka waxaasoo dhan wax xallin karaya waa manhajkan. Berigii Jaamacatul Ashar waxaan xasuustaa la bedelayay ayaa gumaystiyey wuxuu yidhi si aynu samaynaa dadka hala xidhxidho oo jaamacaddan kuwa dee dadka dhaqaajinaya hala xidhxidho oo dadka ha loo caayo, waxyaala cid oo dhegeysan weyda. Nin baa lala tashaday markaa ka mid ahaa maxay ahayd dalkii gumaysanaya, wuxuu yidhi war manhajun keena buu yidhi, 15 sanana ii qabta. 15 sano kadib waxaa la arkay dadkiioo jaamacaddiina kasoo yaacaya, iskuuladii maxay ahayd Ingiriisigana ku yaacaya. Si loo dhiirigeliyo kale waxay sameeyeen, macallinkii diinta dhigayay baa laga dhigay mid iin leh, macallin ama cawaran ama lugla ama dee mushaharka uga hooseyna la siinaya, masaakiin yarar lasoo qabtay oo aan xataa aqoontiisa la eeginba, halka macallinkii kalena aada loo dhiirigelinayay. Marka waxyaalahaynu u baahanay waxaa ka mid ah inaynu inagu lafaheena manhajkan wuxuu soo saarayo la iska hubiyo.
Xamsow, hadalka aad tidhi su-aal bay iga soo dhex baxday.
Waay.
Bal macalinka dhaawac intee leeg bay u geysanaysaa mishaar yaraantu? Tusaale ahaan, sidaan la soconno dee Somaliland gudaheeda ama dhulka Soomaalida, Macalinku waxa weeye waa dadka ugu mushaharka yar leh.
Aad iyo aad. Waar.
Waxaa laga yaabaa macalin $90 ku shaqeyn inaad aragto, $80, $50 xataa. Oo waynu la soconaa dee xitaa $100, inta ugu badan $100 bay ku shaqeeyaan.
Waa run.
Waa mushaar aad u yar.
Aad iyo aad.
Dhibaato intee leeg bay u geysanaysaa is leedahay?
Dee wallahi way u keenaysaa, waa iska maqana joogay nin gurigiisii aan caruurtiisii wuxuu siiyey, waxaanu xataa macallinkii wax dhigayay waxa adag ba inuu caruurtiisa dee geysto maxay iskuul. Haddaba waa shamcii dalkii dadka buu baxay weeyaan. Waa ceeb weyn oo dee ina dul hooganaysaa ka wadan ahaan. Marka waxay u keenaysaa dee wallaahi dhaawac weyn, dhaawac aad u weyn bay u keenaysaa. Habgudbintiisii bay dee waa aduga qof dee murugaysan uun. Qof murugaysan ardaysa wax u fahansiin karaa way iska adkaanaysaa. Marka at least bal in xataa caafimaadkooga un la damaanad qaado, iyaga iyo ciidanka oo iyaguna nafur badan sameeya, in bal caafimaadkooga un la maxay ahaydeen, haddii mushaharka la kordhin waayo dee in askarigii ama macallinkii kaadh caafimaad la siiyo, isagii ehelkiisa iyo faamiligiisu ay ku noqon karaan si free ay caafimaad ku heli karaan. Marka macallinkii wax dhigayay ayaa carruurtiisii u waayay inuu waxbarasho geeyo. Waana dee ayaan darrada in wadankeena iyo dee dadkeenaba laga helo intay Soomaaliya joogto guud ahaanba. Marka waxaa loo baahan yahay in laga koro dowladaha Soomaalida dhisana. Number one halkan laga soconaya maaha siyaasiyiinta, maaha golayaasha, halkan laga soconaya waxbarashada jiilka soo baxayo. Jiilkan imise jiil dee jiilkii noo horreeyay annagaa bedelnay, annagana ardaydan dee naga dambeysa yaryarka ah umana bedelaya. Madaxda joogtana kuwa bedeli lahaa waa kuwa maanta, waa carruurta yaryar maanta keejiyada fadhida. Marka kuwa in awoodda ugu badan la saaro ayaa muhiima. Dee macalinkoogiina dee ciddii soo saaraysa buu yahay.
Xamsow, haddii aan ku dhahdo ardaydii ama ardayda Soomaalida ama meel kastoo laynaga daawanayo, ardayda ina daawan doonta ama haddaba ina daawanaysaba, maxaa tala siinaysa?
Ardayda anuu talo waxaan siiyaa, waxaan ku idhaa ardaygu markuu yar yahay iyo markuu weyn yahay weeyaan. Markuu yar yahay waalidkii baa gacanta ku haya, casharadaada ku dadaal, intaa uu ka adag yahay. Xilliga ay ugu ba'an yihiin waxa weeye waa markay secondary soo gaadhaan, dee xilligii qaangaadhnimadii ay soo gaadhaan, majuurkii dhallinyarnimadii ay soo gaadhaan. Dhalinyartan waxaan kula taliyaa, way iska ciyaar jecel yihiin, way iska warwareeg jecel yihiin. Intaad soconayso soco, meeshaad doonayso tag, waxaad baranayso baro, laakiin marna waxaa ku ciyaarin wax mustaqbalkaaga dhaawac u keenaya. Waxaa ku ciyaarin wax mustaqbalkaaga dhaawac u keeni kara, sida waalidka. Waa inaad inkaar shaqaysata dee macallimiintaada, waxbarashadaada iyo nidaamkaaga. Wixii kaleed soo rogi karayso waad soo rogi kartaa, laakiin wax hadhow toolo kusoo dabri doona, alifkaa xumaada albaqro ku dhibaa baa la yidhi, wax hadhow toolo kaa hor iman doona maxay ahayd ha samayn. Sidoo kale waxaan kula taliyaa talaad macalinkaygu sii ahayd, dee waa la noolaan doonaa, mustaqbal baa ku sugaya, waxaa ku sugaya dee haddii Ilaahay cimriga kuu dheereeyo dee 50 sano, 60 sano dambaa ku sugaya dee marka cimriga ummadda Nebi Maxamed leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Dee inta aad noolaan doonto waxaad ku noolaan doontaa un hadba taa dooratan weeyaan. Haddaad dulinimo iyo inaad hooseyso dooratana taasumaad ku noolaanaysaa, ku dhamaysanaysaa. Haddaad sarreyn iyo qina nafsi inaad hesho oo cibaadadii kow ka tahay, adaa dooran kara. Marka waa inaan xadhigga Ilaahay iyo xadhigga waalidka inaan ardaygu sii deynin, si aanu hadhow toole maxay uga qoomameynin ama inay cidhib xumo ugu noqonin.
Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa barnaamijkeeni waxbarashada oo inoogu casuumnaa Macalin Xamse Cabdilaahi Xandulle. Barnaamijkeena maanta intaasuu inoogu egyahay. Waxaad nagala socotaan baraha bulshada iyo boggaanu ku leenahay Facebook.
Aad baad mahadsantihiin, Macalin Xamse.
Aad bay, Cabdiqani, mahadsantay.
Aad baad mahadsantihiin.